Wax ka ogow 12 cudur oo lagu daweeyo geedka sabiibka la yiraahdo. Fadlan haddaad YouTube-keena Barta Caafimaadka aad ku cusub tahay, subscribe saar muuqaalkan siina share garee. Sabiibku waa miraha geedka cinabka oo la qalajiyey iyadoo qorax loo dhigay ama lagu qalajiyey mashiinada waxyaabaha lagu qalajiyo. Wuxuu yeeshaa midabo kala duwan sida midabka dahabiga ah ama cagaaran ama midabka madowga ah. Sabiibka wuxuu ku jiraa waxyaabaha bini'aadamka faa'iidooyinka caafimaad ee aadka u badan u leh. Waxaa ka mid ah shubanka iyo saxaro adeega. Sabiibka markii la cuno wuxuu mindhicirada ka nuugaa dareeraha caloosha mindhicirada ku jira. Sidaa daraaddeed wuxuu yareeyaa shubanka, wuxuuna ku caawiyaa cunnada la shiiday in si aan dhib lahayn ku baxdo. Caatanimada. Sabiibku wuxuu si caafimaad leh u kordhiyaa miisaanka qofka, wuxuuna siiyaa tamar badan maadaama ay ka buuxdo sokorta, fructose iyo glucose oo tamar badan laga helo. Waxaa intaa sii dheer in borotiin iyo fitamiino kala duwan laga helo, kuwa oo kor u qaada ama kobciya murqaha jirka. Waxaa kaloo intaas sii dheer in sabiibku ku caawiyo nafaqada cunnada laga shiiday in jirka si sahlan ugu faa'iidaysto ama uu nuugo. Kansarka. Sabiibka waxaa ka buuxa maado loo yaqaano catechins, taasoo ah sunsaare awood u leh. Wuxuu jirka ka saaraa sunta nooca loo yaqaano free radicals, oo haddii ay jirka ku badato la sheego inay sabab u noqoto cudurka kansarka. Dhiig karka. Dhowr sano waxaa la aaminsanaa in sabiibku uu yareeyo cadaadiska dhiigga, laakiin mar dhow ayaa arrintan lagu xaqiijiyay cilmi baaris, iyadoo la arkay maadada potassium-ta ee ku jirta sabiibka inay yareyso cadaadiska dhiigga. Macaanka. Dhowr cilmi baaris oo la sameeyay arrintan ayaa waxaa lagu ogaaday ama lagu arkay in sabiibku uu xakameeyo nuugista sokorta ee jirka. Wuxuu kaloo habeeyaa heerarka hormoonnada kala ah leptin iyo ghrelin oo maskaxda u sheega heerka gaajada iyo dheregta qofka. Dhiig-yarida. Sabiibka waxaa ku jira bir ku filan in looga hortago dhiig-yarida. Waxaa kaloo ku jira fitamiin B complex oo muhiim u ah samaysanka unugyada cascas ee dhiigga. Qandhada. Sabiibka waxaa ku jira maadada phenolic phytonutrients oo ah jeermis dile, sidaa darteedna waxay hoos u dhigtaa qandhada iyadoo la dagaalanto jeermiska bakteeriyada iyo fayraska. Aragga. Sabiibku wuxuu muhiim u yahay caafimaadka indhaha. Wuxuu ka hortagaa ama ka hortag u yahay caadka indhaha iyo arag xumida ka dhalata da'da. Gaaska. Haddii aashitada caloosha soo dayso ay ku badato jirka, waxay ku keentaa ama ay keentaa xanuun dhowr ah sida gaastarikada, laabjeexa, kala goysyo xanuunka. Sidaa darteed sabiibku wuxuu yareeyaa laabjeexa iyo gaaska. Hamiyarida. Sabiibka weligiis ayaa lagu yaqiinay inuu kordhiyo hamiga iyo rabitaanka jinsiga. Wuxuu kaloo kordhiyaa xawaaraha shahwada. Meelo badan oo dunida ka mid ahna waxaa la isku karkariyaa sabiib iyo sacfaraan iyo caano, waana la isku cunaa si arrintan loogu daaweeyo. Faa'iidadu waxay ku jirtaa in joogto loo isticmaalo sabiibka. Lafa xanuunka. Sabiibka waxaa ku jira maado kalsiyamta ugu muhiim ah lafaha. Waxaa kaloo ku jira maado loo yaqaano boron, taasoo muhiim u ah korriimada lafaha iyo nuugista kalsiyumta, wuxuuna ka hortag u yahay cudurka lafabeelka ee ku dhaca haweenka dhalma dayska ah. Suuska ilkaha. Sabiibka wuxuu ka hortag u yahay bololida iyo suuska ilkaha gala. Wuxuu yareeyaa tarmidda bakteeriyada ciridka ku dhacda ee loo yaqaano Streptococcus mutans iyo Porphyromonas gingivalis, taasoo sabab u ah in ciridka caabuqa kadibna ilkaha ka durko. Sabiibka waxaa kaloo lagu sheegay inuu leeyahay faa'iidooyin ka badan inta kor ku soo xusnay, laakiin intaas waa kuwa la hubiyey cilmi baarisna lagu sameeyey miraha sabiibka.
Qaabkee loo isticmaalaa? Miraha sabiibka sidooda ayaa loo cuni karaa. Waxaa kaloo lagu darsan karaa cuntooyin kala duwan, laakiin markii daawo ahaan loo isticmaalayo waa in sidooda lagu cunaa ama cabitaan laga dhigtaa ama la shiido, kadibna lagu qasto ama lagu karkariyo cabitaanada uu qofka cabayo, khaasatan caanaha.